Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed ow. Waxaan rabaa maantay bal inaan qodobeeyo xaaladaha dalka, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waxaan rabaa qodoba waaweyn ayaan rabaa maanta inaan qaada dhigo. Xamar maxaa ka dhacay? Daaroodka isugu yimid oo war-saxaafadeedka ka soo saaray maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Daaroodka halkaa ka dilaacay muxuu ahaa? Yuu yahay? Ma Daarood cusub baa ka dilaacay koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Daarood dile miyaa mise waa Daarood kabe? Waxbaan ka falanqayn doonaa. Waxaan kaloo aan rabaa iyana inaan qaada dhigo halkaa iyo dowladda barakaysan ama maamulka suuban ee Jubbaland, gobolka Gedo, qabanqaabada ka socota ee sharafta iyo wanaagga leh, sida Balad Xaawo, Doolow, iskuduwga iyo iskudubariidka ciidamada Jubbaland, qaar mushaarka la siiyey, qaar hadda mataqaanaa tababarada mar dhow loo soo xiri doono. Guusha iyo gobonimadaasna waa faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo asna aan faahfaahinayaa sakmigii Xasan Garguurte ee Sakmi Fartaag. Weli wuxuu dhex fadhiyaa gobolka Gedo. Saakay wuxuu ku kala bixinayaa sakmigii magaalada Baardheere. Maxaa asna ka soo kordhi doona? Soo dhowaada, war barnaamijka share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Barnaamijyada aan isla soconno, aan isla wadaagno, update-ka aan isla siino. Halkaas xaaladdu maraysaa. Waxaan rabaa marka bal inaan qodobada inta aan u gudagelin aan bal muuqaal yar oo Xamar ka dhacay, dad la iigu sheegay Daarood dilaacay oo intay meel isugu yimaadeen dhahaya: "Annaga haddaan nahay beesha Daarood, waxaan soo dhowaynaynaa qof iyo cod." Wababakadhakajakawaka aamusoy indhihiina ku daawada.
Islamarkaana looga tashanayay aayaha midnimada beelaha Daarood ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, senataro, wasiiro, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaas ayaa goobjoog ahaa kulanka, waxaana kulanka soo qaban qaabisay oo gogosha dhigtay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis. Inta kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey guddiga guurtida beelaha Daarood ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo furtay kulanka ayaa faahfaahisay ujeedada loo qabtay kulankan.
Shirkan kii koowaad ma ahan, waxaa ka horreeyey shirar badan oo beeshan ay uga tashanayaan aayahooda. Beeshu waxay ku tahay gobolka Banaadir deegaan, waxay ku leeyihiin hanti aada u badan. Waxaa ku jooga bulsho aanan hadda halkan aanan kusoo koobi karin oo buuxin karta shuruudo kasta oo gobolka Banaadir ku saabsan. Dadka anigu halkan aan ku matalo oo hadda aan afkooda ku hadlayo waa dad ku leh hanti maguurto ah deegaanka anigu hadda aan matalo. Waxaanaan rabaa qof kasta oo magaca Daarood sheegta oo maanta halkaa fadhiya inuu si xor iyo xalaal ah uu uga iskaga register gareeyo deegaanada golaha deegaanka laga dhisi doono oo ay ka dhici doonaan doorashooyinka gobolka Banaadir, lana shaqeeyaan degmooyinka ay ka dhex muuqdaan, waayo way degan yihiin, hanti ay ku leeyihiin, xaquuqdooduna aysan daboolnaan. Ahaan taladayda aan kusoo jeedinayaa maalihii aniga ubax ahaan baa cod one person one maanaad ku heli kartaa, laakiin waxaan rabaa in la is eedeeyo laga gudbo.
Mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo haweenkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay midnimada beelaha Daarood, waxayna sheegeen in ka beel ahaan dowladda ku taageerayaan doorashada qof iyo codka ah.
Ugu horreysa waxaan ammaan iyo bogaadi u soo jeedinayaa guddoomiyaha degmada Ubax.
Intaa ka badan ma sii qaadaa dhigi karo, waayo waxaad og tahay macnahooda iyo rugtooda iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha laga soo abuuray iyo meesha laga soo abaabulay oo aad ka dhergsan tahay inaad dhegta u sii taagtaa. Waxaa ka fiican inaad ummadda inta yartaa oo muhiimka aad ummadda kala wadaagto. Waayahay, waa u gudagelayaa qodobka. Daaroodka saakay Muqdisho baawarka ku leh, awoodda iyo wanaagga ay qof iyo cod gobolka Banaadir ay kaga qayb qaadanayaan ama Xamarba oo qof iyo cod ka abuurayo, waayo waxay la mid tahay tirsigii ka socon jiray Villa Hargeyso, golaha baarlamaanka, ee intii laysku keensado Afar uu hogaaminayo Aadan Mihiinga, inta kalena dhar loo soo geliyo la odhan jiray gacantaaga dastuurka u codeeya Xasan Garguurte oo feegga ahaa. Daarood kuwaan ma matelaan, Daaroodna maaha, waa Daarood dile, waa Daarood dilaacay baa la yidhahdaa. Meel buu ka dilaaca. Soo hadda dhul kama dilaacin Etoobiya oo malale bad bay ka dilaacayso oo waa soo wax nagu cusub maaha. Waa Daarood nagu cusub. Daaroodow, Daaroodow, Daaroodkan waa Daarood nagu cusub. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah oo Ilaahay mahaddi ah sakmigan in Daarood mar hore ka tashaday inuu ku dilaaco. Dadkan la soo abaabulanayo meelihii kale oo dhan markii geyrku u geli waayey oo waxba uga suurtoobi waayeen Xasan Garguurte, ayuu kii xitaa Daarood ku abtirsan magac abtirsiinya wax la yidhaahdo, xitaa kan ina Xasan Sheekh Maxamuudka haddii gabar Daarood dhashay ama hooyadii ama awowga u dhalay, Daarood buu ka dhigay. Bal inaad raad daar ilaa hadda raad Daarood baa bixila hal meel ah oo raad Daarood ah hadda waa bixilaya. Xuduud Daarood oo dhan waa xidhanta, hal iriduu ka baadigoobaya. Marka meelihii kale oo dhan oo Daaroodku degay oo Daaroodkii asalka ahaa oo dhaladka ahaa ah, magaalooyinkiisii iyo degmooyinkiisa iyo guryihiisa lama tegi karo, ma la tegi karo, laguma dhaco. Daarood weyne Xamar buu wuxuu ku talagalay xoogaa inuu kala rufto. Marka waayahay, waxaa ka soo xirmay ninkan wuxuu rabaa inuu samaysto wax la yidhahdo qof iyo cod gacan ku rimis ah oo dastuurkiisii afarta qodob ahaa, afarta cutub oo meesha u yaallay ba wuxuu rabaa inuu wax ku samaysto. Daarood la'aantiisna ma dhaqaajin karo. Daaroodna albaabadii waa xirta. Maadaama Daarood albaabadii xirtay, Daaroodkii asalka ah ee la yaqaanay albaabadii xirtay, Xamar buu horta ka dhex sameeyey gacan kurimiskan. Daaroodkan gacan kurimiskaa Xamar buu ka sameeyey. Shaaciyuu yidhi marka waxaad tidhahdaan haddaan nahay Daarood annaga waxa weeye, haddaan nahay beelaha beelweynta Daarood, haddaan nahay waxaan samaysanaynaa annagu, haddaan nahay Cabdulcasiis, haddaan ka nahay guddoomiye, haddaan ka nahay, marka waxaan rabnaa inaan dee gobolka Banaadir qof iyo codka lagu qabanayo inaan ka meel noqono oo ta'kiidino qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ta'kiidino afarta cutub oo xaaraanta ah ee waxaase meesha la fadhiyo. Qof damiir leh oo Daarood ah oo asal dhalad ah wuxuu yaqaanaa hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba. Wuxuu og yahay Soomaaliya inay ku fadhido 4.5 wax lagu qaybsado. Wuxuu og yahay waxa aan loo wada dhammayn oo qof iyo cod ah, xubnihii waaweynaa iyo dowladihii iyo maamulladii waxa ay diideen oo ka maqan yihiin cid ansixin kartaa inaysan jirin. Horta markaan aan leeyahay waa gacan ku rimis, horta sidaasaa ku ogaanaysa. Waayahay, Daarood asal oo dhalada hadduu yahay qofku, wuxuu odhan lahaa war anigu waxaa kama qaybgalayo mana aadayo. Daarood meelaha laygu matelo ilaa Xamar annagu maamul kuma lihin, degmooyin kuma lihin. Hadalka runtaa baa la jeexaa moogta. Haddaad degmooyin ku leedahay oo aad degmooyin leedahay oo aad wax ka degan tahay, haa, Muqdisho waad ka soo dhex bixi kartaa, xalaal iyo xaaraan waxay tahayba. Laakiin Xamar waxba kuma lihin, hal xaboo tuulaa kuma lihin, xaafad yar xitaa Daarood kuma leh. Ayaguna waxay sheegayaan inaan Daarood wax ku leeyahay meelaha muhiimkaa iyo adduumaha uu ku leeyahay. Ayagaa sheegi doona meesha Daarood wax ku leeyahay. Dadkan meesha laisku soo aruursaday oo feegga ayagaa sheegi doona. Waayahay, Daarood marka Xamar wax kuma leh, ma degana, magaalooyin kuma leh, xaafado kuma leh, degmooyin kuma leh. Sida runta xaqiiqda marka laga hadlo, albaabkii Daarood iyo degmooyinkiisi iyo gobolladiisiina waa xirma. Xasan Garguurte marka wuxuu ku talagalay, wuxuu baadigoobayaa ilaa Daarood la'aan waxba uma shaqaynayaane, feeg inuu isku soo aruuriyo, yidhahdo degmooyin dhan oo Xamar ah ku xisaabtama, waxaa tira annaga guddoomiyaal ka ah, xitaa annaga guddoomiyaal ka ah oo iska leh degmooyin dhan, waxaa tira annagaa iska leh. Si aan mataqaanaa hadday iigu suurtoobi weydo, ilaa iima suurtoobayso gobolladii waaweynaa ee Daarood, iima suurtoobayso inaan cod qof iyo cod ka helo oo aniga laygu codeeyo, ma suurtagelayso mana shaqaynaysuu yidhi. Feegaygaa yarkaa ee Muqdisho aan dhaho xaafaddan baad guddoomiye ka tihiin. Waryaa maqlay oo arkay guddoomiye qof ah oo Daarood ku abtirsada oo degmooyinka Muqdisho ku yaalla Daaroodow? Yaa arkay oo guddoomiye ka ah? Yaa arkay Daarood la leeyahay Muqdishu wax ka degan yahay inuu habqan u taga? Anugu ma sheegin oo da iska habqanka waa laiskugu tagaa, laakiin Xaafado iyo degmooyin iyo magaalooyin iyo population ay ku leeyihiin oo la yaqaan oo la yidhahdaa waa Daarood, yaa arkay? Daarood soo kan martida ku ah maa Xamar, ma Daarood kalaa jira? Saasaa marka waxaa kuugu daliila waxaanu inay feeg tahay gacan kurnimisa oo nin rabo afartii cutub oo kale inuu ka dhigto oo 20-ka qof lahaa igu codeeya, 500 oo beenbeentaana keenayay, guddoomiyahaasna dubbihiisa igu dhufada ay ahayd. Taas waa taas, waa halkaasoo waa qodobkaas. Waayahay, qodobka kale, Dolow iyo Balad Xaawo waxaa ka socda tababarro waaweyn oo ciidan oo Jubbaland. Ciidankii Jubbaland ee gobolka Gedo waa la diyaarinayaa, si fiican ayay u socotaa habsamidu. Degmooyinka inta kalena ha la gaarsiiyo maamulkaa suuban ee ka socda Jubbaland iyo iskudubiridkan iyo wanaaggan dadka reer Jubbaland. Dadka reer Jubbaland wanaagga waxaa rabaa in loo dacareeyo mar walba. Annaguna waxaan diidannahay wanaagga waa naqaanaa, xumaantana waa naqaanaa. Wanaaggu maalmaha au taagan yahay haddaanan ka faa'iidaysan, xilligii au dacaroobana hadda waa dacaroobe, ma dhaqi karno. Allaaya ka alle. Jubbaland waa israacday, waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku deegaan ah, waa dad isku anfac, wax allaala iyo waxay yihiin ba isla ah. Dad la kala sooci karo, midabyo loo kala yeeli karana ma aha. Wixii horay u xumaadayna hadday toosan yihiin. Reer Jubbalandow, wanaagga iyo sharafta ta'kiidiyo raaca, gaar ahaan reer Gadow, sakmigan iyo qashinkaas ka leexda. Intaasna halkaasaan leeyahay, guusha iyo gobonimadaas ka soo muuqata. Sakmigii muddo dheer ayuu wuxuu fadhiyey oo ilaa 3 toddobaad ah, waa sakmi Fartaage magaalada Garbaharey. Wuu ku uusay oo wixiisii uuskaa meesha ugu xabaalan yihiin. Waxay noqotaba inay iska jiidi doonaan ayaana rajaynaynaa. Magaalada Garbaharey qashinka laga jiidi doono jawaanada ku jira. Maanta wasakmigu wuxuu ku kala bixiyey magaalada Baardheere. Baardheerow, jawaanadan uuska oo laydiin wado oo sakmiga ah, Garbaharey wuu ku tiirtiiriyey, way furi waaye, way diideen inay furaan. Adinkuna ha furinina sakmigaas. Haddaad furtaan way idinku dilaacayaan, waxayna noqon doontaa sun muddo dheer ina saamaysa oo aad ka soo waaqsan weydaan. Intaasna degmooyinka sharafta leh oo wanaagsan oo gobolka Gada ah oo ugu horreeyaan Baardheere iyo Garbaharey, ilmaada riyaalow, ha furfurnina waxaa laydin keenayo wasakhda ah oo duuduuban oo afka lagu wato. Afka lagu wataa, afka baa lagu wataa, iska ilaalisha. Haddaad og tihiinba, waad og tihiin oo waad og tihiin, waad og tihiin. Magaalada Doolow waa gobol, waa degmo ka mid ah gobolka Gedo, waa magaaladii ugu caasimadsaneed, ugu weyneyd. Waxaa loo diiday inay diyaaradihii iyo agabkii shaqada ee hawada in wax ka soo degaan oo xiran yihiin. Ku quus qaada marka haddaad diiddo uuskaas, haddana waa lagaa xirayaa. Laakiin faa'iidada waxa ay kuugu jirtaa, dantu inay kugu jirtaa, reer Gadow, inayna uuskaa furfurin oo magaalooyinka hadda sakmigu joogo, Baardheere iyo Garbahareyba ku noqnoqonayaa, inaynan jawaanadaas sakmiga oo uuskaa oo khatarta badan inaynaan furfurin. Intaasna waxaan ugu ducaynayaa oo aan rabaa inay ka digtoonaadaan dadka reer Gedo. Guusha Jubbalandna waa caddahay, waana taagan tahay. Wax dambe oo dhibaataa oo soo noqonaya ma jiro. Garbaha isqabsada, isla jooga, isla socda, isku cadow baa tihiin, isku muuquf noqda. Haddiinaan muuquf noqonna waa laydinka faa'iidaysanayaa. Ninka saaka Xamar ka samaysanahaya waxaas, saaka talada dalka ninkii ugu himbaabaco u raadiya isagoo ina adeerku xumaynaya, wallaahi hadhow nabsi baa heli doona, meel xun buu ku dambayn doonaa. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. War adinkuna nacallaa idinku oli waaye. Dadka ila shaqeeyo sharafta lahow, barnaamijka sheergareeyo, meel fog gaarsiiye, meel fog gaarsiiyo, qolalka isugu dira. Waana idin salaamaya.